25 arday ayaa maanta ka qalin jibisay dugsiga Imaamu Shaafici ee ku yaala xaafadda Barwaaqo ee magaalada Mandheera, waqooyiga dalka Kenya, halkaasi oo ay xafladaasi ka soo qayb galeen culimaa'udiinka iyo waalidiinta ardaydaasi. Ardayda oo ay da'doodu u dhaxayso 4 sano ilaa iyo 6 sano jir ayaa waxay dugsiga Imaamu Shaafici ka qalin jibiyeen marxaladda farbarka, waxayna ku soo jireen 8da bilood ee lasoo dhaafay, waxayna maanta awoodaan in ay qayb walba oo ka mid ah Qur-aanka Kariimka kitaabka ka akhriyaan.
قال الذين استكبروا للذين استضعفوا أنحن صددناكم عن الهدى بعد إذ جاءهم بل كنتم مجرمين.
Waxaa ardayda dugsiga Imaamu Shaafici qaabka wax loo baro igaga warbixiyey macalinka dugsiga, Macalin Bishaar Maxamed Aadan, waxaana wejigiisa ka muuqda farxad uu aad ugu faraxsan yahay qaabka ay ardadiisa wax u baranayaan.
Ayagoo weli farbar ku jira oo aan weli qur-aankii u gudbin ayay waxay samaynayaan inay 114-tii ay musxafka qur-aanka kariimka ay ka akhriyaan, wax alla wixii qoraal ahoo qur-aanka dhanna oo loo soo yeeriyeyna inay qoraan. Taasaa Ilaahay fadligiis maanta inoo soo idlaatay, waana dufcada saddexaad, qaybta saddexaad oo dhammaysa dugsiga farbarka dhammaysa, halka kooxda ugu horeysa oo aan ku bilownay 2018-ka bishii toddobaad ay maanta marayaan Suuratu Naxli oo ah juska 17aad, oo xaaladana ay nagu adkaysay xaalad corona iyo muddo hal sano ay naga khasaarisay corona iyo xanuunadii waddanka soo asiibay. Marka Ilaahay fadligiis xaaladeenna waa sidaas. Ardaydana waxaan ku qabanaa qayb qaybtaas oo 8-dii bilood iyaan ku farbarnaa. Maantana qaybtaas inoo soo idlaatay, Ilaahayna waa uu noo fududeeyey. Sidaad u jeedaan oo aad kuwa indhihiina ku wada arkaysaan ayay qur-aanka kariimka 114 u akhrinaayeen. Taasna waa Ilaahay fadligiisa.
Waxaa kale oo goobta xafladda lagu qabtay ka hadlay Sheekh Ibraahim Aweys, waana macalinka isaga qaadayay imtixaanka ardaydaasi loogaga gudbinayo marxaladda farbarka, iyagoo haatanna u gudbi doona marxaladaha kale ee barashada akhriska iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka.
Imtixaanka marka wuxuu ahaa imtixaan taqriiban saddex qaybood ah. Qayb oo carruurta maaragtay kitaabka musxafka loo kala furaya oo la fiirinaya cunuga inuu maaragtay wax akhrin karo oo wax kicin karo la tijaabinaya, oona laga weydinaya cunugii markii uu aayadda akhriyo ama laba aayad uu akhriyo, laga weydinaya wixii axkaam oo ku jirtay aayadda.
Ugu dambayntii, mid ka mid ah waalidiinta ay carruurtiisa halkan wax ka barato ayaa bogaadin u soo jeediyey macalinka ardaydaasi dugsiga barayo.
Waalid ahaan waxaan aaminsannahay dugsigayna haddii aan ku sii dadaalno inaas dugsiga countiga Mandera number one-ka ka qaatay inuu noqdo ayaan rajaynaynaa. Sidaas darteed ayaa aniga waxaan suubi dugsigan markii la asaasay, ilmo qaar ayaan markii hore aan rabi aan ayaa ii bilaabayeen inay bilaabaan ayaan rabay dugsiga nini iskuulka. Markii aan arkay dugsiga dadaalka ka muuqda meesha iyo qabanqaabada meesha ka jirta markaan arkay ayaa xoogaa lugta waxaan u dhigay iskuulkii ayaan lugta u dhigay. Waxaan dhahay xoogaa bal qur-aankii ha u hormara.
Ibraahim Happy, Radio Midnimo, Mandera.